Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa oo aad ka barateen xogo sugan iyo xaqiiq, warar xaqiiqa, gubaabo iyo shacabka Somaliland oo hadba wixii jira lala wadaago. Caawa barnaamijkan ka hadlayaa waxa uu noqon doonaa nolosheennii hore siday ahayd iyo ta hadda joogta iyo waxay naga qaldan iyo halkay sirtu ka qoruntay, inaan isku dayo oo aan arrimahaa ka hadlo oo aan isweydiiyey ayaan doonaya inaan sida aniga ila tahay aan ka hadlo, dadkana aan la wadaago. Aan ku horreeye, nolosheenna hore guud ahaan waxay ahayd mid ku dhisan xoolo dhaqato iyo in yaroo beeraley ah, oo beeralayda laftoodu xoolaha ay wuxuun ka haysteen haba yaraatee. Waxaana dadka badankiisu ahaa xoolo dhaqato, aad bay u yaray inta beeralaydii. Dadkaa xoolo dhaqatada iyo beeralayda ahi waxay lahaayeen dad noloshooda maalinlaha ah kaalin kastay leedahay buuxiya oo hawshooda ka adag oo waayuhu uu baray siday noloshooda u furdaamin lahaayeen. Waxaa baray mushkiladaha bay tahay, hoos baa odhan jirtay. Waxaa baray mushkiladaha, mashaakilku waxa uu ku barayaa solutionkii ama xalkii. Dadkaasi waxay ahaayeen dad waxa maanta aynu tirsanno ama aqoonta ka aynu tirsanno ee jaamacadaha looga baxo wada yaqaana, oo nin walba wax lagaga talagelayo, oo nin walba dadka bulshadiisa uu kaalin ugu jiro. Dadkaasi waxay lahaayeen, tusaale ahaan, injineerinkii bay lahaayeen, injineeradii, oo dhakhaatiirtii bay lahaayeen, oo kuwii dadka iyo kuwii xoolahaba ah, oo veterinarygii bay lahaayeen. Waxay lahaayeen, haddii Alla kuu roon yahay, dadkii yaqaanay saadaasha hawada iyo xidigiska. Waxay lahaayeen, haddii Alla kuu roon yahay, kuwii garyaqaanada ahaa ama looyariska ahaa ee xeer beegtiga ahaa. Waxay lahaayeen, haddii Alla kuu roon yahay, noocyadaa dee. Waxay lahaayeen generaaladii dagaalka hogaaminayey ee qaabilgeeshka ahaa oo gaashaandhigii bay lahaayeen. Waxay lahaayeen, haddii Alla kuu roon yahay, wax wal oo maanta jiraba waxbay ka lahaayeen. Dadkoodana waa la kala yaqaano, nin waliba halka uu ku wanaagsan yahay iyo maalinta loo baahan yahay inuu xalliyo wixii looga baahan yahay waa la yaqaan. Waxay lahaayeen oo kale, aan ku noqda ee, haddii Alla kuu roon, geologigii bay lahaayeen, carrada garanayey, carrasanta garanayey. Waxay lahaayeen oo carrada intuu saa u eego kala shaandhaynayo oo garanaya. Waxaasoo dhan bay lahaayeen. Tusaale ahaan, ninka dhakhtarka ahi faraadin buu ahaa, lafta kabta jabtay kabaya, ama lugta ama madaxa ama meel kastoo lafa ka jabtay kabaya, dhiig joojinta yaqaano oo geed isticmaalayo oo dhiiga ku joojinaya, caabuqa daweynayo oo haddii Alla kuu roon yahay yaqaana.
Qaarkood gubaya, dawooyinkaa dhirta isticmaalaya, in loo daba fadhiisto oo waxaa xalliya oo noloshooda haddii Alla kuu roonyahay dabaru ahaa. Kan kale xayawaanka ama xoolaha la dhaqanayo caafimaadkooda ka shaqeeya, isaguna sidoo kale cadhaduu yaqaano, garaambidaduu yaqaanayo, haddii Alla kuu roon yahay dee neefkiisaa siduu u xallinayo. Kiniinkan caalkee lagu ridayey iyo dawooyinkan lagu ridayey maanta may jirine, dee wax kale isticmaalayeen oo iyagu ay yaqaanaan oo jirrabeen, oo ay haddii Alla kuu roon yahay markay jirrabeenna dee ay sharrabeen dee sax noqday oo 90% lagu guulaystay inuu wixii loo isticmaalayay dee xalliyo. Sidaasay caafimaadkooda iyo ka xoolahoodaba nimankaa dhakhaatiirta ah ee dee Ilaahay hibada u siiyey ay u daweyn jireen. Ka xidigiska yaqaaniyo maluugtu xidigaha intuu eego ayuu ka faalin jiray halkuu fadhiyo, haddii Alle kuu ron yahay xidiguhu fadhiyaan, markaasuu ka sheekayn jiray haddii Alle kuu ron yahay dee cilmi falagu yaqaana yaa oo laxahaasuu ka sheekayn jiray iyo xidigaha. Yaa kan kale wuxuu isna yaqaanay saadaasha hawada oo fooraha ah iyo xilliga dabasha soo dhacayso iyo dabtuurka goortuu dhacay iyo haddii Alle kuu roon yahay xilligu roobku da'ayo ayuu ka sheekayn jiray. Kan kale ee gaashaandhigga ee qaayibilgeeshka ahi sida dadka loo dagaalgeliyo iyo haddii Alle kuu roon yahay dagaalyahanimada iyo sida laysu difaaco iyo waxaasoo dhan buu yaqaano. De way tirsanaayeenoo reer waliba ama qabaa'il waliba way lahaayeen raggaasoo haddii Alle kuu roon yahay waa lagu talagelayay. Ka xeer beegtiga ahi sharci yaqaan buu haayo, reer kastaba oo ay isu soo gaadhaan oy ood isku soo gaadhaan ama dee daaq isku soo gaadhaan oo waxa u yaallay xeer, xeerkaasaa la isticmaalayo. Warma qurba mise waa qur iyo dee haddii Alle kuu roon yahay qoomba dee way yaqaaneen waxay ku kala baxayaan. Yaa oo inanta la farxumeeyey waxaa uga yaallay sharci, oo qudha sharci baa uga yaallay qabiil labada qabiil, oo qoonta waxbaa uga yaallay. Waxaasaa lagu kala bixi jiro. Xeer beegti baa dee halkaa farsan jirtay, waa la yaqaanay sida loo xalinayo oo dee ayagaa isu maxkamadaha. Nin waliba kaalin ayuu ku jiray. Dadkaa waxay ahaayeen noloshooda ka adkaaday. Haddii la isdilayo iyo haddii la nabad yahayba waa la yaqaanay. Waxaa jiray nin isagu dhibaatadun u samaysan oo kala kiciyo ah oo dhabqiyo ah, oo marka la doonayo in la xumeeyo reer ama wax la xumeeyo la odhan jiray maanta waa maalintii hebel. Ninkaas isagu waa shaydaalunisiyo wuxuunbuu dhabqiyaa oo u kala kiciyaa. Marka maalintaa wax la xumeynayo ayunbaa isagana loo yeedhaa. Isaga qudhiisu kaalin buu ku jiray. Maalinta wax la xumeynayo waa la yaqaanay. Deeqsigaa jiray. Marka xoolo la iska goynayo ee reerku xoolo ururinayo ee xoolahaa dee meel loogu talagalay, dee waxaa la odhan jiray hebel iyo hebel iyo hebel oo dee la yaqaano deeqsiye ah ayaa intay khudbadeeyaan xoolo badan ku baaqi jiray oo si xoolahooda ka soo goyn jiray. Dabeeta ragga kalena way kaga dayin jireen, dad kalena inta ayaga ku dayin jireen. Marka hebel iyo hebel bilaabaan, kuwa kalena dee xoolaha haystaana way ku dayanayaan. Waa raggii la eeganayo kuwaasina oo dee waxay ku wanaagsaneen deeqsinimada. Marka geesiga, xeerbeegtiga, deeqsiga, dhakhtarka, injineerka, xeerbeegtida, nin waliba kaalin buu qaabilsanaa. Nin nin ku qaldamayey ma jirin. Talaqabeenka ayaa isaguna jiray. Ninkaa talaqabeenkii halkaasuu fadhiisanaya, marka la tashanayo isagaa taladii la weydiinaya, halkeedii buu dhigaya. Waa khabiir, Ilaahay baa dee siiyo, hibuu siiyey. Mid baa jira gurigiisa iyo carruurtiisa sunka adagoo shar iyo khayr toona aan lahayn oo garanaya uun gurigaaga iyo carruurtaada hayso uuno dee kaana waa la yaqaano, waa lagu yaqaano, ummadaaba ka nabadgelayso. Isagoo qudhiisu dee nin haddii Alle kuu roon yahay tarmayo oo reerkiisa dee magaranaysa iyo hantiisaa sunka adag dee xayntiisa ayuu haakaasina u jiray. Saasa raggu kala ahaayo waa la isku ogaa. Beeralayda lafteedu sidoo kale dhaqamadan xoolo dhaqatadu lahayd wax badan bay wadaagayeen.
Waxa yar oo ayaga u dhowday xoolo way haysteen, haba la kala xoolo badnaadee, oo dhaqamada wax badan bay wadaagayeenoo dad aad u kala fog may ahayn. Inkastoo ayaga laftoodu dee in sida shimbiraha looga celinayo beerta, sida haddii Alla ku rey waraawataaga loo dhigayo halkaasi baryaa loo gelinayo, sida haddii Alla ku rey haruurka xanuunka ku dhacay iyo dee ma garanaysaa way yaqaaneen sida loo kaydsanayo. Waxaasoo de ayaguna kaga duwanaayeen, ayaguna xaaladooda niman yaqaana oo noloshooda ka adag ayay ahaayeen. Wax badanna xoolo dhaqatada isaga mid bay dad kale fog dee may ahayn. Noloshii caynka ahayd ee aynu ku noolayn waxa timi magaala la soo galay. 100 sano horteed dadkeennu waxaan odhan karaa nambar aada u yar baa reer magaal ahaa. Intii ka sii horreysayna dee gebigeennu mar dhan baa reer miyi ahay. Magaaladinku waa 100-ka sano u dambeeyey oo dadkeenna kuwii wax bartay ayaa dee imika qaar nool yihinba, ama raacii labaad baa nool, raacii koowaadee wax bartayna dee waa kuwan imika dhintayba oo soo wada gaadhay. Magaaladii markii la galay ilaa maanta oo aynu nool nahay, waxaynu anigu arkaa inaynu ku jirno kala guur. Kala guurku waxa weeya markaad waxna ka tagto, wixii aad u guurtayna aanad gaadhin oo aanad ka sal gaadhin oo aanad la qabsanin oo aad tahay mid la dhacdhacaya. Magaaladii aynu gallay ee 100-ka sannadood aynu joognay, 100 sannadood ma badnaa. Dadka aynu la tartamayna ama aynu ku xidhannahay waa dad kumaanku sannadood soo jiray oo qaar dowlad soo ahaayeen oo mashaakilka soo maray. Inagu 100 sannadood ay ilbaxnimadeenuba maraysaa. Kuwii wax bartaba imika dee qaar dhinteeno, qaarna sii noolyihiinba ee inagu horreeyey. Kuwii heeladooyinka bilaabay baa imika dhintay maalin dhaweyd oon soo wada gaadhnay. Wax walba kuwii ugu horreeyey baa dhowaan dhintay, qaarna noolyihiinba. Inantii ugu horreysay neeras noqotaaba nool, ma filayan adatay. Marka dee dadkaasaynu nahay shalay tole, haddii Alla ku royay taariikhdooduba ay tahay. Waxa dhacday kala guur baan anigu ku sheegay. Kala guurkaasi wuxuu keenay inaynu dadka magaalooyinka joogay ama dawaayilka ahaa ee aanu kaga dayanay dowladnimadan, ilbaxnimadan, reer magaalnimadan na aynaan toodii gaadhin, teenina aynu ka tagnay. Ninkaa aqoon-yahanka sheeganayaana aynu ninkii wal ee iskuul galayba aqoon-yahan ugu yeedhnay. Aqoontuna sidaa maaha. Cali Sugullaa ka balweeyey oo yidhi: "Afqalaad aqoontu miyaa? Maya, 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 ninba waa intii eebba uu ka gasha."
Afqalaad aqoontu miya?
Maya, maya.
Maaye, afqalaad aqoontu miya?
Maya, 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 waa intuu qofka ee bagashaa ayaynaa tahay annaga, waa intuu qofka ee bagashaa ayaynaa tahay annaga, ma og tahay mid looma abuura dadke.
Waa xigmad ballaaran oo weyn. Markii miyiga la joogay ee baadiyaha la joogay aan ka sheekeynayey, dadku sidii ay kala ahaayeen iyagoo kala ah ayuunbaa dee magaalada la soo galay. Iskuulkana wuu galay nin waliba. Ninkii jilicsanaa baa gelaya, kii khawalka ahaa baa gelaya, nacaskii baa gelaya, ninkii fiicnaa baa gelaya, kii caqliga badnaa baa gelaya, nooc waliba raggii waa gelaya. Laakiin markay galaan mid walba waxaynu u bixin wax la dhaha aqoon-yahanoo laguma kala saarayo sidii awalba loo kala saari jiray, caqliga lagu kala saari jiray, garashada lagu kala saari jiray, ragnimada lagu kala saari jiray. Nin walba waxaa lagaga talagelaya la yaqaanay waa la iska dhigay. Raggii waa la simay. Iskuul buu ka baxay, waa aqoon-yahan baa la yidhi. Saxna maaha sidaas. Waa halkaynu adhaxda kaga jabnay, waa halkaa. Raggu waa raggii uun, ama iskuul ha galo, ama baylood ha noqdo, ama darawalnimo ha barto, ama makaani ha barto. Waxaa la baray waa wax lagu tababaray, maaha wax bedelaya wixii Ilaahay u dhaliyey. Dhufays bay noqotay aqoontii aqoon-yahankii. Marka iskuulkii dhufays buu noqday la galo oo inaguna aynu u bixino markaa qofkii iskuul galayba inuu aqoon-yahan yahay oo loo daba fadhiisanayo talada. Waa meelaha sirtu ay ka qorantay. Waxaa lagu odhanayaa waa aqoon-yahan oo iskuul buu ka soo baxay ama jaamacaddu ka soo baxay. Tusaale, cilmigan la bartaa waa arts iyaa loo qaybiyaa iyo science. Scienceku de waa kaa electroniga sheegaya ee haddii Alla kuu runay dee aynu arkayna science waa la yaqaana.
Waa kaa technologyga ah weeyaane, dee waa saynisku waa ka. Artiskuna waxa weeyaan waa dad Ilaahay caqli u dhaliyey oo khibrad helay oo su'aalo isweydiiyey oo maskaxdooda su'aalihii ay weydiiyeen ka create gareeyey ayagu wax oo wax jirrabay ayaa wax ogaaday badan, noloshii ka ogaaday. Wixii ay ogaadeen bay qoreen, ninba inbuu ku darsaday. Markii la qoray ayaa subject laga dhigay. Dabeete ku kaloo isagu aan Ilaahay siinin garashadaa badan ayaa lagu shubaya oo la baraya. Marka cilmigan jaamacadda lagu dhiganayo laftiisa mid samada ka soo degay oo cid ku soo degay oo cidda ay qortay maaha. Bini aadamkan Ilaahay abuurtay kuwoodii caqliga badnaa ayuunbaa sameeyey oo ikhtiraacay oo create gareeyey, maha wax samada ka yimi. Dabeeto waxay ku shubeen dadkii. Mid mechanic baa lagu shubayaa, mid engineering baa lagu shubaya sida guryaha loo dhiso, mid haddii Alla kuu roon yahay pilot buu noqonayaa. Waa USB ga lagu shubay wax. USB ga haddii wax lagu shubo, bahalkan yare, chipkan yare USB ga, dee haddaad hees ku shubatana heestii baad ugu tegaysaa Cismaan Gacan loo qaadayay. Haddaad xadiis ku shubtana uu Sheekh Dirir sheegayana xadiiskii baad ugu tegaysaa. Haddii Alla kuu roon yahay aad gabay iyo Cabdillaahi Suldaan ku shubatana kii un baad ugu tegaysaa. Yacni hadba wixii aad ugu shubto ayuun baad ugu tegaysaaye, wax kale isagu uu samaynaya ma jirto. Marka ninka aqoon-yahanka la yidhaha ee aan la kala saarin raggiisu wada aqoon-yahan lagu sheegay ayaa aynu u daba fadhiisanay taladii. Waa professor baynu odhanay. Waxaa laga yaabaa inuu professor ka yahay sida haddii Alla kuu roon yahay in wax loo sawiraba, inuu yahay sida dhismaha oo injineer uu yahay oo dee nin guryaha dhisaya uu soo saarayo waddooyinka. Intaasuu yaqaano, wax kaloo ka badan ma yaqaano. Waxna ka bedeli mayso qofnimadii Ilahay u abuuriyey. Nacas hadduu qofku u dhashay iyo aqoon, nin aqoon gaaban oo dhakhtarnimo la baro, dee dhakhtarnimadii la baray wuu ka shaqaynaya, wadnihii buu qalaya. Yacni bini aadamku wixii la baray waa qof tababaran oo la tababaray oo wax kale oo soo kordhinayo cusub aanay jirin oo laga raadiyaa dee ma jiraan. Wixii lagu tababaray laakiin wuu yaqaana. Bini aadam daayo, xayawaanka kuwooda ma garanaysa dee caqliga badan ayaa wixii la baray haddii Alla kuu roon yahay course u galay oo certificate ku qaatay oo bini aadamkaba kaga wanaagsanaaday. Tusaale, xayawaanka daayeerka la yidhaah iyo aygu labaduba waa xayawaan, waa la tababaraa. Qaar baabuurta kaxeeda kasta cagafyada wada. Ayda laftooda waxaa loo isticmaalaa baadhayaal, militarigaa isticmaalaa oo boliiskaa isticmaalaa. Haddii Alla kuu roon yahay detective bay noqdaan, wax baadhayo oo haddii Alla kuu roon yahay guryaha dumay dadka ku jira ee ku duma ka soo saarayaan oo helayaan ku yaalay, ka wax dilay bay taabanayaan oo garanayaan ninkii khaatulka ama murderka ahaa, miinada kiil meesha lagu aasay bay ka soo saarayaan oo garanayaan. Haddii Alla kuu roon yahay daroogooyinkii customska iyo borderska soo geliyay bay sheegayaan. Wax allo wixii lagu tababaray way yaqaanaan. Yacni waxaan ka wadaa wixii la tababaraa tababarkii inuu ku baaso oo uu qaato. Bini aadam daayo, xayawaankii baa qaatay tababarkii. Xayawaankaa la tababarayna magacii xayawaannimo ee uu lahaa tababarkiisaasi xalaaliya wuxuu ka bedelayaa ma jiro. 100 goor haddii la tababaro aygu, dee ayuunbuu noqonaya. Ma noqonayo wax sida bini aadamka noqon maayo, dee mid wax laga qoraya maaha oo magac ka sarreeya xayawaannimadii uu ahaa ama aygii uu ahaa ama daayeerkii uu ahaa, dee ma noqonayo. Ninkan aqoonta la baray ama iskuulka la baray, injineernimada la baray ama makaaniga la baray, dee hadduu nacas ahaa dee nacaskii unbuu ahaanayaa oo makaaninimo soo bartay oo gaarigaa ku xidhaya. Waxay kale ka raadisaa dee adaa waaran. Hadduu professor ka noqdo jaamacadna oo makaaninimadii dadka uu dhigayo, dee waa professor jaamacad wax ka dhigo, makaaninimo ka dhiga ama injineernimo ka dhiga. Haddaad ku daba gashay waa professor, aynu dabagallo oo talada aynu dhiibanno, dee isaga qudhiisu markaa waxaad u dhiibatay beenta ahaa wuu aaminayaa, waanay aamineen oo intay tan yar xidhaan bay odhanayaan ilaan aqoon baa loogu yeedhay ayay aaminayaan. Kuwii ay aamineenna way la goynayaan. Tusaale, ninkaa reerka ka dhashay ee professorka lagu sheegayo ama aqoon-yahanka ee hadduu doono sida wax loo sawiro oo qura bartay, artistka bartay, Ama haddii Alle kuu ronya saxaafaddaba bartay, sida meelaha lagu akhriye loo istaagaye lagu tababaray hadalka loo odhanayo, ayaa intuu reerkoodu tagaaba la odhanayaa, reerkii oo dee nin geel badan odhanaya, "Waar hashaasaa naga fadhiisto tii carruurta loo lisayey, dee adiga aqoonyahaankii reerka ahe, inaa jaamacow, bal adeer dee hashan ka warran." Soo odhanaya, odhan maayo, garan maayo, weligii geel mu arag baa laga yaaba. Wuxuu odhanaya, "Haa, ma hashanaa?" Isxarifinaya. Wuxuu odhanayaa, conference lagu qabtay 1890kii lagu qabtay Australia ayaa adduunkoo dham isugu yimi. Shuyuukhdii Carabtii Khaliijka ka tagtay, xoolaha badan lahayd, geela lahayd, iyo Australiyaankii geela dhaqday ayaa halkaa isugu yimi. Farmerskii conference weyn buu ahaa. Waxaa la ogaaday in 2 wiig markuu neefku saa u fadhiyo ee uu muscleskiisu saa noqdo uu ka kacayo, markaa wuu kici doonaa, daaya halkaa cawska uu keenayo dooga. Yacni ninkaasi nimankii wax mooday ileen ma odhanayo garan maayee, wuu lugooyey. Intii ayagu ay yaqaaneenna wuu kala daadiyey, waxba uma tarin. Ninkani waxaa laga yaabaa neef ka fadhiistay inuu yaqaanay waxa hayo garaambiida hayso, markuu ka gubo ama dee uu ka cilaayo neefkiisa 90% sida loo daweeye u yaqaanay. Kan aqoonta uu biduu dabagalay waa kaa u sheegay waxaan jirin ee Australia conference lagu qabanayo jirino faataadhuga uga sheekeeyey. Dee ninkaasi cidluu dhigay kuwii ehelka mooday. Xalaaliya waxaa maanta ina haystana waa nooca nimaan waxba u kordhin oo jaamacadda uu ka soo baxay, dee sidaa subjectka mihnadda ah uun dee garanayo ayaynu dabagelaynaa. Markaasaa shalay ninkii qaladka ku geliyey iyo daraad ku geliyey ee dagaalada ku geliyey ee taladiisa la eeday ee aan la mahadin ayaa weli la daba socda, la odhanaya waa Professor hebel. Bini aadamku wuu inuu xisaabtamo oo shalay ninkii beenta kuu sheegay, daraad kuu sheegay, tii ku horreysa kuu sheegay aanad aaminin, kii taladiisa lagu jabay, dagaalka ku geliyey, qaladka ku geliyey aanad aaminin, dadkaad ku kala saartaa caqligooda iyo garashadooda iyo daacadnimadooda. Beenaalaha maalin walba beenta kuu sheegayaa wuxuu beenta iyo dhiiranaanta ka helay shacabka oo ku taageeraya qabyaalad, doqoniimo iyo wax la mid a. Qofkii markaa isagaa waxaanu ahayn isu qaadanayo waa kaa neefka reer miyigu haysto lugoynaya, garaambiidadu hayste leh, ha ka gubinaya, har fadhiya daaya, isagoo beenu sheegaya. Waxayna haysta waa waxa waktigaan ii saamaxayn, marar dambaynu soo noqon doonaa. Waxaan leeyahay rikoorkiina dib celiya. Dadkan hadlaya haddaa qof walba ka daba tagtaan inuu beenaale yahay, inuu daacaddarre yahay, inuu aqoontiisu halkay taagan tahay, garashadiisu halkay taagan tahay, waxaa ka dhexelaysaan hadalkiisa iyo ficiladiisa. Waar dib dadka idin hogaaminaya ka fiirsada oo ha ku dabagelina jaamacad buu ka baxaye. Runtiisa, diintiisa, garashadiisa, daacadnimadiisa ku dabagalo, kula xisaabtamataa. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waynu marar kale.